Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, hal qof oo askari ah ayaa galabta ku geeriyooday halka taliyihii saldhigga Aadan Saleebaan ee degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo sidoo kale weliba hal qof oo shacab ahina ay ku dhaawacmeen rasaas galabta ka bilaabantay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ka socdeen tartanka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer ee Togdheer Cup. Waxaanay rasaastaasi ka bilaabantay kadib markii ay rabshad kiciyeen taarabuunka kubaddaasi daawanayey, kadibna ay ciidanku rasaas rideen, taasi oo keentay khasaarahaasi. Waxaana askariga dhintay la keenay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, halka labada qof ee kale ee dhaawacmayna lagu dabiibayo cisbitaalka Togdheer Private Hospital ee magaalada Burco. Geesta kale, laamaha dowladda gobolka Togdheer ayaan weli ka hadal dhimashada iyo dhaawaca garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco galabta ka dhacday. Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.